Laakiin arrimo ka waaweyn baa waddankeena ka socda. Dalkeeni oo la ictiraafay ayaa ay ka shaqaysanayaan Ictisaam. Waa kuwii Calaascanood yimi, Hargeysana rag baa ka tegey oo soo laba goor noqday oo isa soo arkeen xisbiga Wadani la shaqeeya oo gudoomiye xisbi Xirsi la shaqeeya. Nimankaasi waxay ka shaqeynayaan inay madaxweynaha la kulmiyaan Ictisaam Salaasada meelaha ama wiigana way filay way imanayaan. Ragga ka shaqeynayana waan sheegay, waa saddex nin: waa Faysalka ogaadeen, Dr. Faysal oo Xirsi gacantiisa midiga, waa ninka dalka aan kuna dhalan una dhalan haddana ka dhex shaqeynaya ee siyaasadda Ictisaam ka dhex wada, ninka kale Sacad Yoonis iyo ninka reer Yoonis, maxay ina Sheekh Cali Warsame Xasan. Saddexdaa nin baa ka shaqeynaya. Marka Ictisaam waxay wadaa hoosaasin iyo dagaalkii, waxaana arrintii maxay wadahadalkii Soomaaliya oo si kale loo dhigayo weeyaan, oo lagu goynayo weliba maxay qayb naga mida laga dhigayo, loo ogolaanayo maxay dee inay naga madax bannaan yihiin. Maxay dee arrintaasaa socota oo aad serious u ah. Waxaana laga shaqaynayaa nimankaas adduunkii iyo deeqaa kuwii bixinayay, gaaladii dawaayilkii waaweynaa Somaliland bay raaciyeen. Marka in maxay laynaga inaga laynaga saxeexo oo maxay maamulkeena iyo dowladdeena cid ku dhex jirta ayaa hawshii wada. Marka arrintaasoo khatara ayaa jirta. Dhinacii kale waxaa jira in dee dowladihii hoose, golayaashii baarlamaanka iyo maxay laisku oran jiray iyo guurtiisa la qabsaday, dowladihii hoose la qabsanayo, xisbiyadii la qabsanayo. Maxay madaxweynehina wuxuu ku mashquulsan yahay hebeloo ka soo baxay kaah in lagu geeyo madaxtooyada sawir la galo. Marka dagaalkii maxay ictiraaf diidka ahaabaa gudaheennii ka socda oo qaybo dowladdii ka mid ay wadaan. Marka dee waxaa isu kay qaban lahaa halkaynu galnay ictiraafkayna siisay iyo dhiiranaanta inta laga laynagu dhiiranayo in dalkeennii la inqilaabo inagoo soo taagan ayaa la isu kay qaban lahaa. Marka xaalad aad iyo aad iyo aad u halis badan oo maxay inagu socota ayaa jirta. Ninkaa ugu safraya Egypt iyada oo uu guddoomiyihii xisbi xaakimka yahay oo haddana yahay maxay nin madaxweyne doonaya, dee waa madaxweyne laynoo samaynayo, inoo samaynayaan anti Somaliland, Masar, Turki iyo anti Somaliland bay inoo samaynaya Ictisaam. Barkeen baana wada magac qabiil baana ku gabanaya. Marka dee qabiilkuna waxaa isku wada qabiil baynu, qabiilkeenu dhammaan Somaliland madax bannaan baynu doonayna, laakiin dee ninka maxay wax qarribaya dhufayska keliyuu galaa waa qabiilka. Marka arrimahaasoo waaweyn ayaa ka socda dadku, laakiin guraadlu meelo sokay ka fikraya.
Ibraahim, hadalkii Buurmadow iyo arrimaha aad ka hadashay miyay xidhiidhsan yihiin? Si aragtida ah ee Buurmadow Xasan Sheekh ayuu dilaal tegayaa, maxaad ka leedahay?
Cabdiwahaabow, hadalka Buurmadow arrimo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dee masiirkii ummaddu ka hadlay iyo qadeedii, oo waxaa buu yidhi Hargeysaan caasimad la doonayna. Hargeysa meel imika caasimad noo ahayn, maxay naga maqan? Yacni ummaddiiba wuxuu ka hadlay meelo aan la gaadhin oo lama taabtaana. Keligiina maaha, cid baa kula socota oo isticmaalaysa oo adigaa dhiiran oo xishoonayn, waxba ka xishoonayn hadal baa layidhi. Marka ragga aan sheegaya ee guddoomiyaha xisbiga Wadani kow ka yahay iyo cidda isaga inoo keentayba xidhiir bay leeyihin. Anti Somalilandkii kale iyo dawaayil kalena xidhiir bay leeyihin. Marka waxa weeyaan de waynu arki doonaa dusheenna dowladaha isku haysta. Ictiraaf baynu helnay, dowladdeennii qayb ka mid ah ayaa kuwii nala dagaalamayay dee jala ah. Dhawaan waxay la tahay wax badan oo kala cadaan doonaa. Maalintii ugu horreysay ictiraafka la helna waan sheegay anigu, waxaan qaar badan oo dowladda kuwii dhisaya ayaa ka hor iman doona. In badan baan ku celceliyey oo ganacsato leh oo salaadiin leh oo siyaasiyiin leh. Way muuqataa, way bilaabantay. Marka xidhiir wuu ka dhexeeyaa arrintaa. Waxaa kaloo uu sheegay ninkaasi in uu ka soo hor jeedo maxay dadka inoo soo gelayay ka imanaya maxay Laascaanood iyo ama Dhulbahante, oo uu ka soo horjeedo oo uu leeyahay in la fakto maaha ama ay qaar inoo soo galaan. Yacni midnimada kuwaana uu ka shaqaynaya, qaybsanaanta Somaliland uu ka shaqaynaya. Bal dhegeyso, waa upside down. Marka halkaa wuxuu laxajeclaa ka hayso dhufayska dambe laynoo soo geli doono ee ictiraaf diidka inoo soo geli doono weeyaan, ma garanaysa. Horena waa kii uu lahaa anigu Hargeysa wax nagama dhexeeyaan, kuwaas wax naga dhexeeya. Horuu yidhi Buurmadow, waa la soo leeyahay hadalladiisii. Marka dhufayska laynoo geli doono in waddanka qayb ay soo qabsadeen oo Ictisaam ku shaqo lahayd, halkeena gudaheena ay ku jiraan, meeshaasi meel ayaga ay soo haystaan tahay weeyaan. Shirarkii hore ay looga waday berigii Burco ee Faysal Cabdi Bootaan laga soo heshiinayey aan ka qaylinayey iyo ciddii soo abaabulaysay ayuunbaa maanta hawshan wada. Habar Jeclo sharay shalay soo layna lahaa, Habar Jeclo dee ma shiray, ee rag baa shirka waday. Heeru markay shirayaan qaar lacagta lagu shiraya reerku ka yimaadaa. Haddaba garatay, arrinta laga shirayaan reerka ka yimaadaan, midna kama imanayna. Cidda lacagta bixinaysana waynu garanayni oo cid kala bixinaysay, ajendahana cid kala wadatay. Tii unbaa maantana socota. Maalintaa horena waa kii ka qaylinayay ninka suldaanka ah ee daacadda ah ee Habar Jeclo ee Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, maxay hadalkiisii loo diidaa inuu hadlo. Maantana waa kan hadlayo oo wuxuu dareensan yahay waxa la wado, ma garatay. Marka in magacii reerka laynagu soo galo oo in dee Somaliland ka soo horjeedo oo koobani ay magacii reerka isticmaasho oo iska dhigtay in reerkii dantiisa la wado ayaa laynaga dhigaya. Shalay toole in kooban baa ku sirtay meesha lagu yidhaahdo maxay day Ceel Afweyn, Habar Jeclo leexisay oo ka dhigtay halkan inay dantooda tahay. Waxa u lahaydna waxay ahayd waxaa la dhahay gaarigan Cero wuxuu raranaya Xamar.
Markii maxay leeyihiin uu layna ictiraafay Israa'iil aynu maxaa dee ictiraafka la gallayna, yani way ka hor yimaadeen oo siday doonayeen bay noqon weyday. Wixii ka qabiyada ahaa 2012kii iyo shirarkii hoose uu xirsigelayay beriga ah ee uu qiraalka leeyahay ayuunbu maantana wadaa. Waxa uu Masar u tala tegaya waxa cidda la shaqeynaysaana waa kuwaan sheegay. Marka waxa weeyaan arrintu waa arrin ballaaran oo khatarteeda leh. Suldaanka maxay leeyahay hadlay shalay toole ee Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, waxa uu maalintaa arkayay baa maantana taagan. Marka magaca reer baa laynoo isticmaalaya. Nin kastoo qaldanina dhufayska qura ku dhunta waa magaca reerka. Reerka Somaliland ama Habar Jeclo ama Isaaq ama Somaliland 90% iyo something waxay doonayaan waa madax banaanida iyo ictiraafka ay soo dhaweeyeen. Laakiin in yaroo kooban baa doonaysa inay lacag noo isticmaasho oo iibsato maxay leeyahay golayaasha oo iibsato codkeenna oo iibsato in afduubto lacag nagu afduubto nagu gumayso. Taana dee waynu ka dagaalamayna, yeeli mayno. Marka waxaan ka qaylinayay maalin walba kuwa soo baxaya, waanaan idinku celceliyay dhowr gooro hore, laakiin maanta wataa dee saaca qaata xidhiidhna uu ka dhexeeya dan jawaabtii soo koobo.
Ibraahimo, waxay nimankaa culimmada ahay sheegeen in maxaabiistu ay dhibayso oo soo dayntooda ay ka shaqaynayaan. Dadka qaarna sidaasi ay aaminsan yihiin. Haddii ay soo daynayaan, maxaa ku jaban?
Cabdiwahaabow, ma ninka dagaalka igula jireen maalin walba arkaya dagaalka igula jiro een qarsanaynba ee maxaabiista soo daynaya? War maxaabiista soo daynaya miyaanay ka horreynin? Miyaan rasaas maalin walba Xamar laga soo qaada aanay Laascaanood imanayn? Miyaanu maxay leeyihiin fardhiya afkiisa ka sheegayn in ciidamada Soomaaliya ay ka howlgalayaan halkan? War ma ninka rasaasta igu soo raraya ayaa maxaabiista soo daynaya? Soo kan colaad hurinaya ee doonaya inuu qabsadaba caqligaga meel caayaya. Waxa weeyaan ninkaynala dagaalamaya shalayna wuxuu lahaa Habar Jecel iyo waxaan heshiisiinayaa Ictisaam ay lahayd iyo Dhulbaanti, oo dagaalkii laynagu soo qaadayba laynagu dhigaya Habar Jecel iyo Ictisaam iyo Ictisaam inagu dhigaysa Habar Jecel iyo Dhulbaante, iyadoo dowladina la dagaalamayaan. Maantana Ictisaam baa inale Qaramadii Midoobay baa naho anaa heshiisinayna dagaalkiina qayb bay ka ahayn, kuwii 1.8 milyan bixinaya iyaga ahaayeen. Keef yani marka macaqligeena la caayaya way muuqataa, casharadahoodii baa duuban, YouTubada ku jiraan ayagoo MAU la dagaalamaya oo Yuhuudi nagu sheegaya oo in layna laayo oo dhiiggeenu xalaal yahay sheegaya. Ma nimankii sidaa u dhaqmayey ee dagaalka malaayinka dowlad ku bixinaya qaranayey ilaa Sool xoraynteedii, ma nimankaas inaga maxaabiista noo soo daynaya? Waxaan ogahay maxaabiista soo daaya daayo inuu 17 nin oo maxay reerka xigaalka xigaa in Faysal Cabdi Bootaan uu mushahar siiyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xirsi, oo kuwa iminka aan sheegayay ugu dambeeyey magacooda aan soo qoray ay ku jiraan in gaar laga hayo reerka oo aan kacdoon laga ilaaliyo. Marka gebigeennii waxaa la doonayaa in lacag laynagu gumeeyo. Xirsi cidda keentay waa la yaqaana, siyaasadda kusoo darsatay, ciddii kusoo darsatay ayay shaqo u haysaa, Somalilandna uma hayso. Ciddii kusoo darsatay waa ciddii markii horena la kaashgareeyey, ictiraafkiina waa tii la kaashgareystay 2013kii shirarkii lagu qabtay maxay leeyihiin Turkiga iyo meelo ka mid ah. Waa tii hawadeen lagula wareegay, waa kii kursigii Qaramada Midoobay ku fadhiisiyey, waa kii isagu qiraalka ahaa inuu ma garanaysaa heshiisiyo la galay hoose 3 sano Somaliland ku keenay. Wixii baa weli socda, wixii maalintaa ka qabiyoobay buu wadaa. Haddaba maanta waxay la tahay inuu waxa duqsi caana ku dabaal bartay fudud buu ku gubtaa. Maanta dowladahayna ictiraafay waa la garanaya cidda yihiin, qaar wax loo dhawan kara maaha, ma garat? Somalilandna way soo wada jeedaa maanta. Maalintii wax qarsoonaayeen ee taydiinkii wax la qaranayay maaha. Labada qof ee wada hadla habeenkii waa ognahay, labada qof ee wada hadla habeenkii maalin shir baa daarta dheer lagu galay. Waxaa la Ibrahim Caydiid aynu u sameynay 100 qof oo aaya ama weerara. War Garxajis soo dhan bay caayay oo igaga leexin kara waa dariiqa. Intaan noolayna waan hadlaya, gafna cid u geysan maayo. Somaliland dadkeena difaacaya, waxa loo maleegayaan ka soo horjeeda nin maxay leeyihi aan uga lex jeclo badan in qabiilka ka dhuman maayo. Reer hebel buu neceb yahay, reerkayga lahaa shalay buu neceb yahay, ma necbi, reer aan neceb ma jirto, laakiin ninka wax qarribaya reer ka dhuman maayo, waan ka soo dhex saaraya, fartan ku fiiqaya, waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel baan leeyahay. Reerka dantiisa waxaa wada ninka ictiraafka doonaya ee daacadda ka ah. Ninka laakiin maanta ina leh Muqdisho danteena ku jirta ee inagula soo dhacay markaa ee iyo caasimadda Hargeysa layna siinaya, ninka waxaa inagula soo dhacay danta ummadda ma wadee, hungurigiisuu wadaa, cidna wuu shaqaynaya, wax la aqbali karana maaha. Kaasoo kale maanta inuu dhex joogana may ahayna, waa loo habranaya. Waxa weeyaan lagu habranayaana jariimada dalkan laga wada galay oo lagu wada socday shalay iyo siro la kala hayaa lagu habranaya. Ee halkii lagu xidhi jiray Buur Madow wuu gaadhay, waanu dhaafay weliba, waayo halkuu maraya wax la ayan kara maaha. Haddii maanta suuqa dhexdiisa lagu dilo oo lagu gacan saaro oo dadkii naftooda iyo maalkoodaba ku waayo dalkan ay ku gacan saaraan, dee xaq bay u leeyihin, waayo wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan muu dhaafay xadkii dowladda. Waxaan ku idhi dadka mucaaradana xidhaysa, kuwa waxaan ku idhi dhiigbaxa ku ah qaranka la dagaalamayana caadi ay ka tahay, dowladdu noo ahaan mayso, waayo sharciga ayaa dadka iyo cadaaladda ayaa dadka dowladnimadu weeyaan. Haddii labadaa meesha ay ka baxaan, waayo ninka dowladdu noqonaysa xidhaysa, ninka ku mucaaradana waraaqaad ka qoraysa waad xidhaysa, kii qaranka la dagaalamayay qaranayay ee horteena taaganna caadi bay kula tahay. Maxaad ku xidhaysay shalay tole Suldaan maxay leeyihiin Qabile? Shalay tole markuu xidhnaa isagoo meydkii hooyadii taallo ayaa rag hadlaya lahaa inankaari kaliya kaliya buran leh, ma garat? War cadaalad baa waxaas in dadka qaarna dowlad loo ahaado, qaarna waxay doonaan sameeyaan, wax la aqbali kara maaha.